الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 255aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jirray xadiidkii Jaabir ee ku saabsanaa anwaacdii qaabkii loo soo xajiyey ama muslimiintu ay u xajiyeen iyo anwaacdii ifraadka iyo kala ahayd qiraanka iyo tamatuca. Xadaana bnu mayrin qaala xadaanii abi xadaana Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan Alfazari can Caطaa bn Abi Rabaax can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radi allahu tacaala canhuma qaal: ahlalnaa maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baanu la soo xajinay. Ahlalnaa waxaanu soo xidhannay, maca rasuul nabiga la jirankiisa, bilxaji xaj baanu soo xidhnay. Falamaa qadimnaa Makkata, markaanu Maka soo gallay, amaranaa nabigu wuxuuna faray an naxilla inaan xalaalowno, aan camalkii ka xalaalowno, najcalaha cumratan, cumrana aan ka dhigno. Fakabura dalika calayna, arrinkaasaa nagu cuslaaday in xajkii la bedelo oo cumro loo bedelo oo camal aanan soo xidhanin aan la nimaadno, kii aan soo xidhanina aan ka baxnoon fasakhno ayaa nagu adkaaday. Wadaaqad waxaa cidhiiyantay bihi bitaxalluli suduuruna laabahaanagii, yacni niy ahaan iyo qalbi ahaan baan xoogow culays dareennay. Fabalaqa dalika annabiya, arrinkaasaa nabiga gaadhay, hawsha inaan nagu cuslaatay oon qaadi la'anahay oon wax dareemayno ayaa nabiga gaadhay calayhi salaatu wassalaam. Famaa nadrii, ma ogin buuhi, ashayun balagahu min alsamaa'i am shayun min qibali innaas. Wuxuu saxaabigu leeyahay arrinkaasi nabiga gaadhay, ciddii gaadhsiisay garan mayno. Inaan hawshii dhibsannay oo culays nagu noqotay nabiga ciddii u sheegtay garan mayna buuhi. Ashayun balagahu min asamaa, ma waxyiba, amar iyo khabar iyo war xagga cirka oga yimid oo Ilaahay baa u sheegay hawsha inaan dhibsannay oo nagu cuslaatay miyaa, mise am shayun shay miyaa min qibali innaasi ee min jihati innaas, war xagga dadka ka soo gaadhay oo sir baxday inuu nabigu ogaaday miyaa, mise Allah u warramay? Labada taytay ma kala garanayno. Fa qaala suban wuxuuhi markuu hawshaa ogaaday: ayuha annaas, dadow, axilluu xalaaloobo, xajkii ka xalaaloobo oo cumro u bedelo, cumradiina dhammeeya. Falowla hadyu, xoolahan soo kaxay haddaysan jiri lahayn, alladii hadyigaasoo maci la jirankayga ah, facaltu kamaa facaltum, waxaan yeeli lahaa sida aad yeesheen oo kale. Fa axlalnaa xataa watina annisaa'a. Jaabir wuxuu yidhi waan xalaalownay, waan dhammaynay, cumradii baan ka xalaalownay, xajkina waa cumran u bedelay, xataa watina nisa, ilaa dumarkaanu u tagnay. Wa facalnaa, waxaanu samaynay maa yafcalu alxalaalu, qofka xalaasheen xaj soo xidhanay wuxuu sameeyo baanu samaynay. Xataa idaa kaana yowmu tarwiya, maalinkii sideedaad markii la gaadhay, wajacalnaa Makkata, Makana aanu ka yeelnay, bidahrin, dhabarka aanu u duuno, Maka ka baxno, dhabarka aanu siinay, ahlalnaa bilxaji, xaj baanu xidhannay. Waxadaana Numayrin Muxamed qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn xadaana Muusa bnu Naaficin Alxanaad Alhudali qaala wuxuu uhi wadaadkaasi: qadimtu Makkata, Makaan soo galay, mutamatican, anoo ku soo raaxaystoo soo xidhay, bicumrati, cumro, qabla tarwiyati, maalinkii sideeda hortii baanu soo galay, biarbacati ayaam, 4 maalmood. 4 maalmood ka hor ayaan imid buuhi marka, yacni bishoo bilow ah ayaan soo galay Mako, cumrana soo xidhay anoo mutamatica. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: tasiiru xajatuka alaana makiya, xajkaada hadda wuxuu noqonayaa maki, xaj makuu noqonayaa, xaj aan loo baxaynin miiqaad iyo xilli aan la aadaynin buu noqonayaa. Maxaa yeele marka hadda cumraysataan ood cumrada ka xalaalowdaan, markaad iska joogtaan, maalinka sideedaadna xaj baad xidhataan oo bannaanka uma baxdaan. Qolyihii reer Makee degganaa oo kale ayaad la xugum noqonaysaa. Muqiimka ku nagaadee Maka iyo ninka degganaaba bannaanka u bixi maayaan, maalinka xajka la gaadho unbay xidhanayaan, minay aadayaan. Marka waxay ugu dhaheen buri: tasiiru xajatuka, xajkaadi wuxuu noqonayaa mar haddaad mutamatic tahay, Makana aad timid, cumrana aad dhammaysatay, al'aana haddeer makiyatan, xaj maki buu noqonayaa, xajkii aafaaqiga ahaa ee miiqaad laga soo xidhanayay maaha xajkaad. Fadakhaltu calaa Cataa ibn Abi Rabaax baan u galay, fastaftaytu, markaasaan haddii su'aal weydiistay Cataa ibn Rabax Almaki, waa faqiih reer Maka, min ajali asxaabi Ibni Cabaas, fuqahadoodiiba waa reer Maka, ninka aqoon badanna xilligaa ma joogin.
Mawlowna ahaa, nin addoon u ahaa hadda ninkaas, culammadoo dhan iyo muslimiin o dhan bay u baahdeen. Faqaala Cataa wuxuu yidhi, masaasay ku dhaheen qolyihii ree aad wax weydiisay, xadaanii Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Yacni way liidayaan, xajkii ayay xoogow quudhsanayaan, marka quudhsigoodu u sheegaya inaan waxba ka jirin. Xadaanii Jaabir bn Cabdillahi Alansaari annahu xaja maca rasuuli illah. Jaabir baa wuxuu ii sheegay inuu nabiga la xajiyey caama saaqa alhadya macah, sanadkuu nabigu hadyiga soo kaxeeyey oo hadyiga u waday ayuu Jaabir nabiga la soo xajiyey. Waqad ahalluu bilxaji mufrada, ayagoo soo xidhay xaj keligii ayuu nabiga la soo xajiyey. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilah baa wuxuu yidhi markii dambe: axilluu min ixraamikum, ixraamkiinnii ka xalaalooba oo xajkiinnii cumro u bedela, cumradana dhammeeya oo ka baxa, sida adu aad maanta yeelaysaa ayay saxaabadu nabigu yeeleen. Fatuufuu bilbeyti, beytka ku dawaafa, wa bayna Asafa walmarwatana socdo orda, waqasiruu, timaha gaabsada, wa aqiimuu xalaalan, nagaada oo sii jooga Maka iyo inta ka dhiman yowmu tarwiya idinkoo xalaal ohoon muxrimiin ahayn. Xataa idaa kaanuu yowmu tarwiya, markii la gaadhay maalinkii cokanaanta oo sideedaad la gaadho, fa ahilluu bilxaj, xaj xidha, xalaal ahaada, xataa idaa kaana ilaa yowm laga gaaro, faahilluu bilxaj. Wajcaluu, yeela, allatii qadimtum biha, tii aad la soo gasheen, xajkii aad la soo gasheen ama nusugii aad la soo gasheen, mutcatan ka dhiga, xaj mutamaticiina noqda. Qaaluu waxay dhaheen: kayfa najcaluhaa mutcatan waqad samayna alxaja? Nabi Allow, seen oga dhigaynaa mutca? Yacnii xaj baan soo sheegnay mufrad eh, xaj keligii oo ifradaan soo sheeganay oon soo xidhannay, seen tamatuc ugu bedelaynaa oo intaan cumraysanno oon xalaalowno haddana aan xaj u xidhanaynaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: ifcaluu, yeela, maa aamurukum bihi, waxaan idin faray, waxaan adigu idin faray, idin amray yeela, warka joojiya. Fa innii anugu lowlaa annii suqtu lhadya, anugu haddaanan soo kaxayn lahayn hadyi oon xoola aana wadi lahayn, la facaltu, waxaan yeeli lahaa oon samayn lahaa, mila dii amartukum bihi, kaan idin faroo kaleaan samayn lahaayo, idama khilaafin, laakiin anugu cillo iyo maanic baa igu qumay oo haya, idinkuna waad iga duwan tihiin. Walaakin laa yaxilu minii xaraamun, shay xaaraama ii bannaanan mahayo, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigu uu gaadho, maxilahu, meeshiisii oo yowmu naxri la gaadho oo la gowraco. Fa facaluu, sidii bay yeelo, nabiga amarkiisi bay qaateen, wuxuu nabiga kaga duwan yahayna way ogaadeen. Waxadaana Maxamed bnu Macmar ibn Rabciy Alqaysi qaala xadaana Abu Hishaam Almugiira bnu Salamata Almakhzuumi can Abi Cawaanata Wadaxin Cabdullahi Alyashkuri can Abi Bishrin. Abi Bishrigaasi Jacfar bn Abi Waxshiya inuu yahay ayaa ila rajaxan wadaadkii shaarixa ee saaxibu Kowkab Wahaajna waa khaladkii hore hadda kor aanu soo tilmaanay, Waliid ibnu Muslim ibnu Shihaab Al-Canbari ee taabiciga buu ka dhigahayaa. Ninkan Abu Bishr ibn Abi Waxshiya weeye oo Jacfar ibnu Iyaas loo yaqaano ee hadda ka hor ka soo warinaya xadiidka can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaas aynu soo maray. Can Cataa ibn Rabaxin raximah llah tacaala can Jaabir bni Cabdillah qaala: qadimna maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baanu la soo gallay oo markaanu soo gallay muhilliina bilxaj, annagoo xaj soo xidhannay. Fa amaranaa rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuuna faray an najcalahaa, xajada inaan ka dhigno oon u bedello, cumratan, cumro u bedello, oo wanaxillo aan xalaalowno. Qaala wuxuu uhi Jaabir: wa kaana macahu alhadyu, nabigu xooluu waday oo hadyi baa la socday, falam yastatic, muusan awoodin, an yajcalaha, inuu ka dhigo, cumratan, cumro u bedelo, inuu cumro u bedelo muusan awoodin. Idan maanicii u dhexeeyey, faariqii u dhexeeyey Nabi Maxamed iyo saxaabada ayaa halkaa ku caddaaday. Baabun fi lmutcati bilxaji waalcumra. Aan israacayno intan yartee xadiidka Jaabir ka dhiman, labada xadiis aan ku istaagno meesha uu ka bilaabanayo xajat nabiy, xajat nabiy ama xijat nabiy, nabiga xajkiisa. Baabun fi lmutcati bilxaji waalcumra, xaj iyo cumro in lagu mutcaysto, intuu midkood la hormariyo kii kale la sugo oo Maka lagu sugo iyadoon miiqaad loo baxaynin oon xilli aan la aaday. Xadaana Maxamed Muhana bn Bashaar, waa inaga soo maray oo curfu salaf mutca haddii la sheego labaduba way noqdaanoo qiraanka iyo tamatucu waa noqdaan. Xadaana Maxamed Muhana bn Bashaar qaala ibnu Muhana wuxuu yihi: xadana Maxamed bn Jacfar Gundar xadana Shucb alxajaaj qaala samictu Qataadan maqlay ibnu Dicaamata Asaduusi yuxadiثu can Abi Nadrata wasmuhu Lmundir ibnu Malik ibnu Qicata ama ibnu Quطacata, labadaba waa la xarakeeya. Xaafidku asagu Quطacatu rajaxaa, nimana qicatay rajaxaan, dhib ma laha.
Waa Mundir ibnu Malik ibnu Qutacata Alcabdi. Qaala wuxuu yidhi ninkaas, kaana ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Cabaas ya'muru, ummadda wuxuu fari jiray bilmutcati, in la nasto oo cumro la hormariyo, kadibna marka cumrada laga baxo xaj la xidho, oo siduu nabigu iyo saxaabadu yeeleen ah. Wa kaana ibnu Zubayr, Cabdullah ibnu Zubayr wuxuu ahaa waagii dambe uu amiirka noqday iyo markuu intuusan noqoninba, yanhaa canha, wuu ka reebi jiray ummadda. Wuxuu odhan jiray lama ogolo tamatuc, lama ogolo in ashhurulxaj cumro la xidho, cumradii laga xalaaloobo la dhammeeyo, hadhowna haddana xaj la xidho lama ogolo. Qaala wuxuu yidhi marka wadaadkii Abunadra ahaa, fadakartu dalika, iskhilaafkoodaan u sheegay arrinkaa, iskhilaafka Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Zubayr ismaan dhaafeen ayaan u sheegay, lijaab bni Cabdillahi Alansaari baan u sheegay oo de labadaba ka weyn. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir, calaya daara alxadiiu, calaa yaday, cafwan, calaa yaday, aniga hortayda anoo jooga oo goobjooga ayuu daar alxadiiu warku wareegay, warka hortaydu ka dhacay wey. Anaa goobjoog ahaa, anaa shaahid ahaa buu u jeedaa. Hawsha in cumro la hormariyo oo xajkii la fasakho oo cumro lala yimaado, kadibna xaj la xidho, oo bilihii xajka gudahoodii laba camal lala yimaado, cumrihii xaj kala madax bannaan, ama laysku ladho, la isfangeliyo sidii qiraankii, hortayduu ka dhacanoo joogoo shaahidu dhacay buu. Iska daa Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Zubayr warkooda. Qaabkee hortaada warku oga dhacay? Tamatacnaa maca rasuuliillah, rasuulka Ilaahay maci la jirankiisa ayaanu soo tamatucnay. Tamatucna de waad garateen waa maxay? Waa in labadii cumro la hormaray, kadibna xajkii la sugo ama la isfangeliyo, hal camal bes laga soo qaado. Falamaa qaama Cumaru khaliifatan wey, saasay hawshu ku socotay. Jaabir waan xadiidka dheer baan ku gaari doonnaa oo uu odhan doonaa sidaa uu nabigu yeelay baan yeeli jiray intuu nabigu noolaa, khilaafadii Sayidina Abubakar, Cumar horaantiisii. Waadamu Cumar isbedelay oo uu wareegto soo rogay, uu leeyahay laysma raacin karo bilaha xajka gudahooda cumro iyo xaj. Hawshuu nabigu waagii sameeyeyna waxay ahayd burburinaya, baabiinuu baabiinaya caadadii hore jaahiliga ahayd. Mar hadday baaba'day, xukumkiina caddaaday, Cumarna safar gooniha loo soo safro, xajna safar gooniha loo soo safro. Hawshu wuxuu ku celiyey meeshuu nabigu ka keenay ayuu ku celiyey, isagoo marka ay maqsuudku kala duwan yahay. Tii weeye. Falamaa qaama Cumaru, Cumar markuu khaliifo noqday, qaala wuxuu idhi, ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaana yuxilu lirasuuli maa shaaa bima shaa. Afeef weeye, arar aqalkaada hortii waxaa la yidhi ood baa la dhigtaa, hadalkaada hortiina afeef baa la yeeshaa. Afeef. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ah yuxilu kii u banneeya lirasuuli, rasuulku wuxuu u bannayn jiray maa shaaa, wuxuu Rabbi doono, min alaxkaami ah, bimaa shaa, wuxuu doono, min alwaxyi waaldalaa'ili waalqur'aan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigiisa wuxuu doono axkaama iyo masaa'il u jidayn jiray, wuxuuna ugu bannayn jiray adile iyo waxyi. Nabiguna waa geeriyooday, waxyigiina waa go'ay, qur'aankii diintuna waa dhammaystiran tahay. Arar weeye. Wa ina alqur'aana, qur'aankuna, qad nazala, wuxuu degay manaasilo, meelihiisa. Aayad walbana meesheedii bay dhacdayoo waxay ka hadlayso waa caddaaday. Wax la bedeli iyo wax la nasakhi iyo wax la awili ma jiro. Nabigaa fasiray, waa caddaatay, dhanahay kala cabbaysaa wey. Haddaba mar hadday sidaa tahay, Ilahay muxuu yidhi? Ilahay wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Itmaamka wuxuu keenayaa, siduu Cumar ka fahansan yahay, xaj iyo cumro inaan laysdhexgelin karin. Wuxuu kaloo keenayaa adoo xaj soo xidhay intaad fasakhdo inaadan ka dhigi karin cumro. Nin walba camalkuu soo xidhay sidiisuu u dhammaystiri, wax la fasakhaya ma jiro, wax isgelhayana ma jiro. Waa naska mafhuum mukhaalafana wuu deliishanaya. Faatimu alxaja waalcumrata lilah, cumradii xajkaba u dhammaystira Alle, kamaa amarakum allahu fii suurati Albaqara, siduu Ilaahay idiin amray. Wa abidtu, gooya oo ka baxa, nikaaxa haadihi annisaa, dumarkan aad mutcada ku guursataanna hawshooda jooyo ka baxa way gooya. Yacni qolyaha waagi dambe naskhi uu soo gaadhin mutcatu nisaa, Iyo mutcat alxaj, labada masalo imaamku ka hadlaya Cumar. Mutcat nisaa oo meher waxaa jiray intii aan la nasakhin, yowma alfatxi aan la nasakhin. Waxaa jiray haweeney aad guursato ood meher ku heshiisaan, muddo go'anna aad ku heshiinaysaan. Inaad guursataan baad ku heshiinaysaan, meherkeedii bay sheegan, makhraatiyaal bay leedahay, laakiin 2 bilood baan isqabaynaa, bil baan isqabaynaa, 10 beri, 5 maalmood, saacado. Waa nikaax wakhti leh. Mutcada laguu sheegay waa guur madal iyo muddo leh. Saa darteed guurka haddaad dadka guursanaysaan ee nikaaxaad ridaysaan, haddaad madal iyo muddo u samaysaan, wuu buraya, ma asaxaayo. Gabadhan aan kuu guuriyey oo meherkeedu intaa yahay oon anugu weli u ahay ama la ii wakaashay iyo waan aqbalo, waan yeelay, waana ku guursadaa laydinka rabaa. Haddaad tidhaahda 4 sanaan isqabaynaa, waa maxay? Zina wey, meher ma ah, waa zino. Saa darteed culum waxay ka niqaasheen haddii meherkii qaabkaa u dhaco, Nairobi aad arday ka too wax ka barataa ama ganacsadaad ka too waxbaa xogow danbaad ka leedahay, islaan la'aanna ma joogi kartid, biyaha wax kuu kuleed u baahan tahay ama kuu adeego, oday baad tahay, gabadh ma guursan kartaa adoo niyada ku haya intaad Nairobi joogtee aad qabtid, maalinkaad ka dhaqaaqdana wareeqda aad qortid? Carabahaasan meelahaasaad arday ka tahay, Yurub baad joogtaa, intaad meesha joogteed leedahay alleela waxaa kugu dhammaan jaamacaddaa kugu dhammaan, hoosta ma ka niyeysan karta? Maxaad ka leedihiin? Jumhuurulculamaa way bannaan tahay. Jumhuurulculamaa hawsha hawl bannaan weeye. Wadaadda yaroo Awsaaci ka mid yahaa diiday. Qolyahan reer Sacuud way isku yar dhibaan, laakiin bal ijmaac bay ku dhowdaa inay bannaan tahay. Maxaa yeeley waxaa laga yaabaa inaadan bixinba. Muddo iyo madal miyaa lagu sheegay caqdiga? Laguma sheegin. Ma gabadhaa sheegta intaan la isqabi? Maya. Ma adaa sheegay? Maya. Ma sheekhaa sheegay? Maya. Ma weligaa sheegay? Maya. Marba haddaan muddo iyo madal lagu dhex sheegin guurkii iyo meerkii iyo caqdiga gudihiisii, waxa adiga aad niyada ku haysa aday kuu taallaa. Lacala Allah yuxdiu bacda dalika amran. Islaanta waa inay kuu macaanaato iyo cajab noqoto ood kuwii kalaba furtaa laga yaabaaba. Nairobi inaad ka bixin baaba laga yaabaa. Adari baa la dhaxsin baa loo degay. Adari magaalada Harar liya weyn aad aragteen, qolyo qulqulahayo oo raba inay dhaafaan baa habeen ku furtay oo ihi berri aad ka kalahdaan, wayba ka kalihi waayeen, magaala saa ku noqotay. Meeqaa niman Soomaalida baanada soo doonay 72dii ay Nairobi joogaan hadda. 72dii bay meelahan Xamar iyo koonfur gawaari kaga jabtay usoo dooneen, spare part bay usoo dooneen Nairobi. Aminka way joogaan. Indhahan saara anugu nin 76dii baan imid oo gaadhi baan alaab usoo doonay. Hadda inuu nool yahay dhinta garan maaye. 99kii way dhooban yihiin. Kuwaa dhowda u noolayd baa jira in Ingiriiska habartii dhimatay maxay ahayd? Elizabeth, inay noosha, inay weli boqor tahay moodahayo ka talisa Ingiriiska oon wax nidaam iyo baarlamaan. Waxaa ugu dambeysay lixdameeyadii shuu khadkaba ka dhacay, shubaashu u fuudahayay iyuu ka tegey khadka dhanba. Idan waxa niyada ku jira acmaashu waxay ku dhisan tahay axkaamtu. Alaxkaamu waa mabniya cala adawaahir, daahirkaasaa wax lagu dhisahayaa. Wax adiga kuu libaasan aday kuu taalla. Awsaaci ragga raac waxay dhan waa khayaano, khayaano weeye. Man khashana falaysa mina. Gabadhaa kor waxaad u tusaysaa inaad si toosa u guursanayso ood leedahay waan isku qorannahay, waan isduugaynaa, waan isxabaalaynaa, waan isla cimrinaynaa, adduunyaadaan kaa doortay. Hoostana waa maxay? Gabadha inaad sinsaaraysaad rabtaa. Khayaano wey. Diintuna khayaano ma ogolo, qishi howlaha waxaa la yidhi ha degdegina. Baashu waa maxay? Xukunka daahirka wey. Munaafiqba wuxuu inoo yahay adduunka marka la joogo muslim, aakharana fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Adi hadda waan kusii mashquulinaya. Imaamku hadda wuxuu ka hadlaya, way iman doontaa kitaabu nikaax, kitaab alxaj markuu dhammaado mutco warkeeda markaasuu bilaaban doonaa, markaasaan faahfaahinayna insha Allahu tacaala.
Suurada ma ku dhowdahay suurada hadda gabdhaha ku baxay dibadda ku aad?
Maxaa tidhi?
Markuu xagga tagana dhowr sano kadib ama sanad kadib gabadh iska
Sheekh Cabdullaahi wuxuu leeyahay taas mutcadaas oo kale ama nikaaxaas gabadhaha hoosta in laga fura la rabaa hadhow 2 sano kadib Soo lamid noqon mayso nimanka intay gabdhaha guursadaan raba inay ku dhoofaan, ee Afrika ku guursanaya, gabadha ay imanayso dhoofinayso, markuu Maraykan Yurub tagana ka dhaqaaqi gabdha furahaya. Ya maamooyin baa sidaa loo galaya. Waan gaari doonaa kitaabu nikaax baynu tegi doonaa insha Allah, markaan baynu ka hadlaynaa. Wixii shiki uu gala iskaga fogaada. Masaladu inay masale fiqi tahay oo culimadu saa iskugu khilaafsan yihin waad ogtihiin, laakiin marba haddii dareen meesha yimaado inaad ka fogaataan baa idiin fiican. Wa abidtuu gooyo oo ka taga nikaaxa hadi nisaa, dumarkaad mutcada ku guursateenna dumar idinma ahee waa la nasakhay, joojiya. Falan uuta layma keena buu yidhi haddaan Cumar ahay birajulin nin nakaxa guursaday imra'atan haweeney ilaa aji ilaa muddati ilaa madal ku guursado muddo u sameeyey ilaa rajamtu bilxijaara buu. Ninka nin haddii la ii keeno haweeney guursaday oo mutcaystay oo madalii muddo u qabtay guurkeedii, dhagax baan ku dilahayaa. Waa zaani muxsan uu leeyahay, waa rajminaya. Mutcadu sanadkii Khaybar baa la fasaxay, haddana waa la nasakhay. Horaan way bannaanayd, yowma Khaybar baa nasi soo ayaa yimid, haddana waa la fasaxay yowma fatxi Maka. Dabayaaqadii intuu nabigu uusan Makaba ka dhammaanin ayaa la nasakhay ilaa qiyaami saaca. Saddex nasakh bay martay, masale dhib badan bay ahayd. Idan xukunku waa caddaaday. Mar hadduu caddaaday, ninka wuxuu sheeganayo Sayidina Cumar hawl intaa lamuu leeyahay, hawshu waan caddeeyey, bayaan baan idiin sheegay, liundirakum bihi waman balaqa wey, waa idin gaadhsiiyey. Mar hadday sidaa tahay oy mansuuqo tahay, daliilka lagu nasakhay mutcatu nisaan oo uu cad yahay, ninkii mar dambe intuu islaam guursado mutca ku guursada hadhowna iila yimaada yidhahdo haddaanu muta'awil baan ahay ee xuduudda ha iga oofinin, kama dhagaysanayo. Maxaan ku dilhayaa? Dhagax, liwuduuxi daliil wey. Wuxuu sheeganaya xuduudaadka maxaa la soo qaadi maayo, ilaa rajamtuhu, waxaan ku dilahayaa ama ku tuurhayaa bilxijaarati, dhagaxyaan baan ku dilayaa. Idan wuu iman doonaa 1405 buu xadiidkii Jaabiroo faahfaahsan, Cumar qaabku u hadli jiray, waxa ku kallifay, wuxuu hawshan ooga noqday, wuxuu waagi hore wuxuu ummadda u samayn jiray isagii Abubakar iyo nabigu kaga tagay uu bedelay, ayaan way iman doontaa iyadoo faahfaahsan. Oo Jaabir waxaa iman doona fafacalnaahuma mutcatu nisaa iyo mutcatu lxajiba waan samaynay 1405 ka fiiriya xadiidkiisa. Hadda ilan 1217 aynu maraynaa, 200 xadiis kadib 1405. Fafacalnaahuma maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la samaynay. Uma nahaa canhuma Cumaru, Cumar baa ummadda ka reebay mutcatu nisaa iyo mutcatu lxaj, falam nacud lahumaa, kumaana noqonin buuhi mar dambe. Falam nacud lahumaa, maana ku noqonin. Jaabir wuxuu soo guurinaya marka ijmaacu asaxaaba calaa taxriimi wa butlaani mutcati الnisaa, laakiin mutcat alxaj khilaaf culus baa ka taagan, waana gaari doonaa isagoo faahfaahsan. Cimraan ibn Xuseen xadiidkiisa iyo midka Abu Dhar iyo baa iman doona. Caawan waxaynu ka tilmaamaynaa insha Allah. Waxaa kaloo iman doona xadiidkii Abidarna waa iman doona isaguna, kaanat almutcatu fi lxaji liasxaabi Muxamadin khaasa, 1224 buu ku iman doonaa. Iyo riwaayo uu leeyahy laa tasluxu almutcataan ila lana khaasa. Idan marka masalada waa masale dhib badan weeye. Sayidina Cumar marka isagu wuxuu leeyahay hawshan mutcatu nisa iyadoo muranba male waa inoo kaado baab gooni ku iman. Ama mutcatu lxaj cilaa loo jideeyey, cillo oo ah in ashhurulxaj aysan bannaanayn. Cumro bay qabeen kufaaru Quraysh, caqiidada jaahiliga in la baabi'iyo oo la tuso in cumradu ay bannaan tahay bilaha xajka, xajna uu ka dambayn karo ayuu nabigu jideeyey. Wixii cilo dartii iyo xikmad dartii loo jideeyeyna yazuulu bizawaali alcilati waalxikma. Halkaasuu Sayidina Cumar maraya. Wuxuu kaloo deliishan doonaa haddee xadiidka soo socda, asna riwaayad kale ku arki doontaan, aynu horta israacino. Waxadaanii waxaa kaloo ii tabiyey xadiidka Zuhayr bni Xarbin, xadaثna Cafaan yacni ibn Muslim Abu Cuthmaan asafaar qaala xadaثna Hamaam yacni ibnu Yaxya ibnu Dinaar Albasri, Hamaam Alcawdi, xadaثna Qataada bnu Dacaamata Saduusi badal isnaad. Yani Hamaam baa wax mutaabacaynaya wadaadkii Shucba aha, wadaadkii Shucbaha, kilaahuma can Qataada.
Wa qaala fi lxadiid, xadiidkan wuxuu ku yidhi markuu Hamaam isagu warinayey, Shucbana hadda waa min ahbat الnaasi fi Hamaam, fi Qataada, kadalika Hamaamna waa min akhasi asxaabihi isaguna. Wa qaala fi lxadiid, xadiidkan wuxuu Hamaam ku yidhi markuu ka warinayay can Qataada can Abi Nadrata can Jaabirin fi qisati Cumar. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: Fafsiluu xajakum, xajkiinna ka sooca, min cumratikum, cumradiinna. War xajkiinna iyo cumrada kala sooca. Haddaad intaad cumraysataan aad maalinka toddobaad xalaalowdaan, haddana aroorta sideedaad aad Mina u kala xaj xidhataan, way isa saaran yihiin. Haddaad qiraan noqotaanna waa isa saaran yihiin. Ilaahayna wuxuu sheegay cumro iyo xaj midkiisaba madax bannaan yahay oo goyn loo dhammaystirhayo. Fafsiluu xajakum, xajkiinna ka sooca, min cumratikum ka sooca, fainahu atamu lixajikum. In la kala soocaa xajkiinna u dhammaystiran. Xajka u fiican ee dhammayska tiran waxaa weeye inay kala soocmaan oo kala baxaan. Waxay ku kala baxaanna waxaa ugu qiimo badan biijmaaci salafi saalix in laba safar ay kala noqdaan, in la kala sooco cumar iyo xaj la kala saaro. Mutamatic ba aad noqotide in la kala fogeeyo oo laba safar. Matalan bisha Shawaal baad iska baxday, waad soo cumraysatay, waad soo noqotay, haddana waad iska sugtay, waxaad xajiday bishii Dilxija ama Dilqacdu. Waa xaj iyo cumro kala baxsan oy bilow u dhexeeyaan. Wa atamu, asagaana u dhammaystiran kala sooco, licumratikum, cumradii u dhammaystiran. Riwaayadii marka xadiidka Abi Muusa buu ku caddeeyey shubhadii Sayidina Cumar iyo xujadiisa. Wuxuu ku caddeeyey xadiidka Abi Muusa Alashcari oo iman doona isaguna 1221, wuu soo dhow yahay, dhowr xadiid kadib 1220 ka fiiriye. Waxaa ku jira xadiidka Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari isaguna wuxuu ahaa Yaman, raggii la raaciyey buu ahaa Caliy markuu aadahayay Yaman oo nabigu u diray sanadkii sagaalaad hijrada la diray inay ummadda ay diinka gaadhsiiyaan, qudaad u noqdaan, wax baraan baa loo diray. Markuu soo nabigu soo xajiyay, iyaguna soo xajiyey. Caliy wakiisooy allo waxaan niyeystay xaj la mid ah xajka Nabi Maxamed. Abi Muusa Alashcarina asna wuxuu soo yidhi: Allah, waxaan niyeystay xaj lamida xajka nabiga. Markay Maka yimaadeen oo innaga soo marray, Cali la yidhi: "Maxaad soo xidhatay?" Nabi Alla, waxaad adigu soo xidhataan soo xidhay. Hadi ma wadaa? Haa. Idan joog, anoo kalaa tahay, qaarin baad noqonaysa. Faadumo ila socotayna way xalaalowday, wataa xaragoonaysa, indha kuulatay ee meesha joogta, ma agmari kartid. Faadumo iyadu way xalaalowday, mutamatacaysu bedeshay, aduguna qaarin baa tahay, anaad ila fadhiyaysa. Waa gaari doona asagoo weliba Sayidina Cali intuu Faaduma ku xanaaqay yidhi: "Maxay tahay waxaad samaysay? Seed u xalaaloobi kartaa?" Ayay tiri: "Aabbahay baa ifaray." Iska daa muranka iyo warka, jooji. Ee u yimid Nabi Maxamed, madaa Faaduma sidaa ku yidhi xalaalow oo dharkii muxuu aha kariska ah xidho oo wixii dumarka xalaasha u bannaanaa samee? Haabanaa ku idhi, isku baab ma tiina, adugu anaad igu baab tahay, Faadumana waa kaa tagtay. Abi Muusa Alashcari isagu waxaa li: "Maxaad soo xidhatay?" Nabi Alla, waxaad xidhatay baa anagu soo xidhay buu yidhi. Hadi ma wadaa? Ma wado. Bedel baa le xajkaad. Maxaad u beddeshaa? Waxaad u beddelaysaa cumro, xalaalow. Adiga Cali waa kala duwan, ninkana hadyi buu wadaa, hee, aadna hadyi ma wadid. Walfiqhu jamcun wa farqun. Fiqigu waxaa weeye wixii isleh in isku mid laga dhigo. Yaa is yeeshay? Nabi Maxamed iyo Caliy. Yaa kala tegey? Nabi Maxamed iyo Abi Muusa Alashcari. Alfiqhu jamcun wa farqun. Wixii isku mida waa isku xugum, wixii kala duwanna waa la kala duw. Waxaa ibtilaa mushkilaa markaad isku qabato laba aan islahayn. Inaad mushrik koofeed ku caamiso, muslim inaad ku caamiso, waa musiibo, aafo wey. Muxuu yidhi nin kitaabka Rabbigay wata oo leh kitaabka Rabbiga ha taliyo iyo nin le dastuur baa tali inaad isku meel geyso, soo maangaabnimo ma aha? Ree hebel waxay wataan buui kitaab Qur'aan ha taliyay leeyihiin. Annaguna waxaan camcamsannay oon diyaarsannay la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ee yaan wadannaa, iyagaa caddaysanaya. Soma xusuusataan hadalkii waa hore ahaa in dhowr goor tacliiqiyey? Hawl annagu aan camcamsannay oo dejisannay baan rabnaa inaan Soomaaliya ku maamullo yidhi. Ree hebella waxay wataan oy leeyihiin kitaab Qur'aana ha taliyo. Haddee maxaaba meesha yaalla marka? Asaaba kuu sheegahaye. Ilaahay muxuu dhaha: fanajcalu lmuslimiina Kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Inkaar baa idinku dhacdaa alla leeyahay, waad rogmatee. Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Alfiqu jamcun wa farqun. Jooga laba aan islahayn. Caamigii Soomaaliyeedee xooguu doonahay inay hilibka u bato, muxuu yidhi? Meyti layskuma qaso, meyti layskuma qaso. Nin baa sabeen gowracay, markaasuu yidhi Sheekh Cabdiqaadir u galgalo oo duqii Daarood Ismaaciila u galgalo oo Sheekh Hebel u galgalo oo awowgii u galgalo, dhowr meytuu iskugu geeyey. Haddii hal sabeen haddii 10 wadaad loo gowraco, xerti maxay cunahayaan? Wadaadkii wuxuu rabaa in wadaad walba loo gowraco wan sumal ah iyo sabeen ay galgalato, 10 neef, 20 neef, oo markaa cadiinta iyo cadkal aad loo barfuuqo. Ware ware meyti layskuma qaso. 10-kan wadaad sabeentan bay isku qabsan hayaane kala sooc buu. Marka hawshaa joojiya, isku qasina. Idinku go'aanka aad qaadanaysa idinka idintaa, laakiin waxaan islahayn hayasaarina. Warku wuu cadyahay. Almuhim, Nabi Maxamed iyo saxaabigiisa Abi Muusa way kala tageenoo cilay ku kala tageen. Cali iyo nabiguna way isu yimaadeenoo waxay iskugu yimaadeen cillo darteed. Xadiidkan Abi Muuse waxaa ku jiraan ka rabaa, faqadima Cumar baa ku qoran meesha. Faqadima Cumar, safar dambe uu soo safray weeye oo khilaafadiisii waagi dambe. Faqaala wuxuu yihi Cumar: in na'khud bikitaab illah. Suu u garramaya Sayidina Cumar, u fiirso. Wuxuu yidhi: in na'khud bikitaab illah, kitaabka Rabbiga haddaan qabsanno, fainahu ya'muru bilitmaami, Ilahay wuxuu amray in la dhammaystiro camalba iskii loo dhammaystiro. Lambarka waa idiin sheegay, 1221 ka fiiri wadaysaane. Ilahay muxuu yidhi? Waatimu alxaja waalcumrata lilah. Wain na'khud bisunnati الnabiy, haddaan sunnada nabiga qabsannana, fainahu lam yaxila xataa naxara alhadya, Nabi Maxamed ma xalaaloobin ilaa uu hadyiga gowracay. Muxuu rabaa Sayidina Cumar inuu yidhaahdo: war haddaan kitaabka Rabbiga ku kala baxnana, Ilaahay wuxuu sheegay cumrihi xaj mid walba in gooni loo dhammaystiro. Cumriyo xaj isku lifaaqan ama isdaba yaalla oo mid la fasakhayo mid kale loo bedelahayo kitaabku ma sheegin buur. Haddaan nabiga raacnana, nabigu suu xajka u soo xidhay kama xalaaloobin ilaa uu yowmu naxri hadyiga gowracay. Halkuu marka la maray waa aragtaan: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Halkaasuu taagan yahay. Jawaabta Cumar loogu jawaaba maxay? Waxaa loogu jawaabi jawaabtuu nabigu bixiyey oo ah: haddaanan soo kaxayn lahayn hadyi la axlaltu kamaa xalaltum. Nabigaa ka jawaabay Cumarow oo yidhi: anuu hadyi haddaanan wadi lahayn, ma aha inaan cumray isku daray keliya ma ahee, waan fasakhi lahaa oo xajkayga cumran u bedeli lahaa oo mutamatic baan noqon lahaa oo siday saxaabadu yeeleen baan yeeli lahay. Hadyi baan wadaa. Soo ma arkaysa inaan kala saaray oon kala duway oon kala soocay Abu Muusa Alashcari iyo saxaabiga Caliy bn Abi Taalib ahaa, Abu Turaab Abulxasan? Idan xujadaa xujo saxa ma aha, laakiin min baabi sadi daraaci buu Sayidina Cumar u yeelayey oo ahayd wuxuu ka baqayey caamadu iyo dheermagaradku say u wadaan waaga dambe inay cumradii iyo isku qasaan xajkii oy kala sooci waayaan, oo ninka asagoo mutamatica oon weli cumradii ka dhammaanin uu xajkii soo galo. Ila waa khatar wey uu xajkii soo galo. Howlahaasuu ka baqayey oo isku khaldaan axkaamtii muxrimka iyo axkaamtii ninka xalaalka ah, min baabi sad daraaci. Laakiin waagi dambe saxaabadan baa ka diiday oo yidhi: Nabi Maxamed sunuga ka dhaqaaqi mayn Cumaru. Cimraan bn Xuseen baa ka mid ahaa, Caliyi baa ka mid ahaa, oo khilaafadii Cuthmaan intuu dadkii hogaamiyey buu wuxuu yidhi: tamatuc ma jirhayo. Cali oo Kuufa ka yimid xagga ayaa waxaa la yidhi Cuthmaan baa sidaa yidhi. Markaasuu hadda tamatuc baama niyeysanaya anugu khilaafan licuthmaan iyo sunnada nabiga in la raaco. Idan Abubakar ayaa masaladan kaga fiicnaa hee Cumar. Saa darteed Sayidina Abubakar min manaaqibi waxaa ka mid ah looma hayo ra'yi ijtihaadi ah oo Abubakar uu qaatay oo sunno khilaafsan, ama la odhan karo daahiru kitaabillahi buu khilaafsan yahay ama xadiid buu khilaafsan yahay. Meesha saxaabada kale ijtihaadaad ay leeyihiin ay ku khilaafeen bacdu dalaa'il. Hada min manaaqibihi, saaxiibkiisa khaaska ah weeye. Nabigu wuxuu ishaaraya maagan yahay buu garanaya, iska daa wuxuu afku u caddeeyey yuu garanayay.
Saaxiib khaas uu ahaa. Ayib, waa ninka keliya haddaad saaxiibnimadiisa aad inkirtaad ku gaaloobi. Haddaad tidhahda hebel Abubakar saxaabi ma ahayn, kafarta billahi alcadiim. Haddaad laakiin tirahda Cumar saxaabi ma ahayn, muran baa bilaabanaya, ha la gaalaysiiye, ha la daayo, khilaaf. Laakiin Abubakar muttafaq, hoosta lagaa xariiq. Id yaquul lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana, Abubakar weeye biijmaaci ahli alqibla. Marka Abubakar dad waxbuu dheeriya ummadda. Waxadaثana Khalaf ibnu Hishaam Albazaar, Thaclab ninka la odhan jiray weeye, wa Aburabiic Alzahraaniyu Sulaym bnu Daawuud Alcataki, wa Qutayba bnu Saciid Albaqlani Abu Raja, jamiican si wada jira, can Xamaad. Qaala Khalaf wuxuu hi asagu xadaثana Xamaad ibnu Zayd buri, waa u abtirshay oo kuma gaabsana Xamaad keliya, laakiin wadaadka la yidhaahdo Aburabiic iyo Qutayba waxay ku gaabsadeen can Xamaad, waan xadaana aan odhanin, aabbihiina aan sheegin. Can Ayuuba ibn Tamiyata Sakhtiyaani qaala samictu Mujaahidan ibnu Jabri baan maqlay yuxadiثu can Jaabir bni Cabdillah ka tabinaya xadiidka. Qaala wuxuu uhi Jaabir: qadimna maca rasuuli illah, rasuulka ilahi baan Maka la soo gallay, wa naxnu naquul, annagoo leh, labayka bilxaj, ilah xaj baan kugu soo ajiibnay, xaj baan soo xidhannay. Fa amara rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuuna faray an najcalaha cumratan, inaan cumro u bedelo nabiguna faray. Waxa marka uu diidan yahay Sayidina Cumar asagu marka uu ijtihaadkiisu la maray waxaa weeye in xaj iyo cumro aan la dhex dhigin oon lagula imanin safar keligii, hal safar. Nawawi qaab buu u dhigay oo asagu wuxu uhi: walmukhtaaru ana Cumara wacuthmaana wagayrahuma inama nahow can almutcati alatii hiya alictimaaru fi ashhuri alxaj uma alxaju min caamihi, wa muraaduhum waxaa nahyu awlawiyatin buu le asagu. Wuxuu leeyahy Cumar iyo Cuthmaan waxay isku raaceen waxaa weeye waxay diidan yihiin in la cumraysto bilaa xajka oo bisha Soonfur iyo Sidataal iyo Arafa la cumraysto dhexdeeda, kadibna cumradii marka la dhammay haddana la xajiyo oo isla sanadkii aad xajido. Diiddaday diidan yihiinna waa uun laga roon yahay, waa laga fiican yahay ka wadaanba mooyeene, ma aha ma asaxaysa kama wadaan. Cumrada way asixi, xajkana waa asixi, laakiin waa laga fiican yahay ka wadaa. Sidaasuu maray Nawawi, laakiin Ibn Cabdilhaadi baa naqdiyey tacliiqa uu ku leeyay kitaabka. Wax yar baa laga hayaa, iltiqaadkii iyo intiqaagii Xaafid Ibn Xajar baa laga hayaa. Ibn Cabdilhaadi Shamsudiin Abu Cabdillaah, ninkii ardayga Ibnu Taymiya ee kitaabu tanqiixi lahaa ee imaamka muxadidka ahaa ee faqiiha ahaa, Asarim Almunki fi raddi cala Subki iskale aad garanaysaan, tabaqaatu culamaa alxadiid lahaa, ee Dahabi uu yidhi waa nin da'yar xaggana aan musiibo ah oon wax badan ka faa'iidaystay, intaan ka faa'iiday, intuu iga faa'iiday, intaan anugu ka faa'iiday baa ka badan, waana sheekh buuna u ahaa oo Dahabi baa sheekh ahaa. Wadaadkaasa wuxuu ku leeyahay tacliiqaad kitaabka Saxiixu Muslim, sharxa Nawawi, meelo badan oo xadiisi ah, mid Fiqi buu qabtaa. Kitaabka weli lama taabicin, waa makhtuud. Xaafid Xajar ayaa yaa mutaalaceeyey sharxiga Nawawi, Saxiixu Muslimka mutaalaceeyey. Fawaa'idda muhiimka ee Ibn Cabdilhaadi uu ku qabtay Nawawi ayuu gooni u soo bixiyey, markaasuu u bixiyey iltiqaad, gurubsi wixii markaa ile kitaab baad akhriyi, faa'iido badan baad ka qoranaysa. Iltiqaadka baa matbuuc oo risaalo yar ah. Wuxuu yidhi markaas markuu naqdiyo Nawawi: والتحقيق في ذلك أن المراد من نهي عمر وغيره عن المتعة ألا يوقع الحج والعمرة في سفرة بل ينشئ لكل ألا يوقع عفوا الحج والعمرة في سفرة بل ينشئ لكل منهما سفرا فيدخل في ذلك التمتع الخاص والقران وفسخ الحج إلى العمرة. Wuxuu Sayidina Cumar diiday waxaa weeye inaad hal safarood ka safartay Nairobi, xaggana aad ku soo cumraysato, xaggana aad ku xajido. Halkaasuu Cumar taagan yahay oo leeyahay Qur-aankaad khilaafsantihiin, sunnada nabigana aad khilaafsantihiin buu taagan yahay. Marka tamatucii khaas la yaqaanee khaaska, qiraankii iyo in xaj la fasakho cumro loo bedelo, kadibna hadhow haddana la xajiyo, wuxuu dhan bu waa diidan yahay Sayidina Cumar. Wayna iman doontaa iyadoo faahfaahsan insha Allahu tacaala. Ra'yigana ra'yi laga xoog badan yahay. Masaladii aan xalay idiin ballamiyey aynu tacliiqina insha Allahu tacala, waxaynu ka gaarno insha Allahu tacaala. Masaladaasi ku saabsanayd adoo cumraystay ama xajiyey oo acmaashii dhammaystay, haddana inaad Maka intaad ka baxdo ood Jicraano tagto ama Tanciim aad tagto, haddana inaad soo cumraysato, masalada ayadaa baynu dhowr mas'alo, dhowr qodob ku dul istaagaynaa.
Masale horta waa masalo guda ballaaran, furuuc badan bay leedahay iyo faraaqyo badan bay leedahay, laakiin si guud baan u dulmaraynaa si uun ardaygu wax ku fahmi karo, ninka caamiga dhegaystana uun xun ka faa'idi karo. Qodobka koobaad, masale kastoo culimmadu isku khilaafeen oo ahlucilmigu qadiiman wa xadiisan ay isku maandhaafeen, weligeed khilaafin bay ahaanay ogaada. Khilaafku weliguu uun taagnaanayaa ilaa adduunka laga rogayo. Ha isku dayin marka in aad masalada bir ku goyso, aad tidhahdo waxayga mooye wax kale ma jiro. Marba hadday culimmadu isku maandhaafeen oo aaraadu ay kala duwanaatay, masaladuna ay khilaafi tahay, khilaafku waa uun taagnaanaya. Marka edabtu iyo anshaxu wuxuu keenaya waxaad markaa kula quman min xaytu daliil ee kula quruxsan ummadda u sheeg, ra'yi kale ka soo horjeedana ha ku kala tagin oo ha ku xadgudbin. Masale marka khilaaf muctabara ka jira weeye bayn ahli cilm. Afarta madhab baa ku kala jabay, laba madhabna dhinac bay mareen, labana dhinac bay mareen. Almuctamad cinda ashaaficiya walmaalikiya, cafwan, walxanaabila waxaa weeye inay hawsha aysan dhib lahayn. Muctamadka xanafiyada iyo maalikiyadu waa inaan la ogolay inay karaaha tahay. Fuqahaduna saasay u kala jabeen. Salafkuna wixii taabiciinta ka dambeeyey ama taabiciinta marka loo soo gaadhay khilaaf badan baa ka yaal. Qodobka waa qodob koobaad oo ah masalo walba oo khilaafi ah, khilaafku intuu doona ha la ekaadee sidaa unbuu u taagnaanayaa. Khilaafkii muctabarka aynu ka hadlaynaa. Marka intaad istayrixiso ood nafta iska qaado, ha isku dayin khilaaf waaqaca inaad baabi'iso. Waa qodob. Qodobka labaad, masaa'ilka sharciga ah ee khilaafku ka taagan yahay mid walba miisaankeeda iyo miidaanta ay shareecada ku leedahay ha dhaafinin. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Qodobka saddexaad, salafku waxay isku maandhaafeen sanad gudihii in laba goor la cumraysan karo, takraaru alcumrati fi sana. Sanad xaj, sanadkii mis goor baa la xajiyaa? Hal mar baa la xajiyaa. Jamaaca min asalafba waxay qabaan sanadkiina hal mar baa la cumraysan karaa, laba lama ogola taagan. Qolyana waxay dhaheen hee way bannaan tahay in sanadka laba goor la cumraysto oo laba safaroo kala duwan la cumraysto. Haddiiba laysku hayo sanadkii hal mar ka badan lama cumraysan karo iyo waa la cumraysan karaa, maxaad mooddaa safarka aad tagtay eed ku cumraysatay ku xajida haddana inaad Tanciim iyo Jicraana aadda? Balbal iyadu ka war. Waxaaba laisku haystay cumradii madaxa bannaanayd ma lagu ceshan karaa sanadka laba goor baa muran ka taagan yahay. Waa karaaho iyo way asixi iyo ma asaxayso. Ila isma geli karaan shayga waa cibaado iyo waa karaaho, isma galaan, taa ogaada. Qodobka afraada ii raaca waxaa weeye hawshan Tanciim aad u baxaysaan iyo Jicraane iyo eed cumro darteed u safraysaan, hagna aad soo xidhanaysaan, hawlihii Hindida, Bakistaaniyiinta iyo Banglaadishka iyo Soomaalidu ay hadda bilaabeen, goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay khilaafadii ama imaaradii dowladdii reer Bani Umaya, Cabdilmalik Nuuraan xilligiisay bilaabatay. Cataa ibn Abi Rabaax Almakki oo hawsha u xog ogaalsan wuxuu leeyahay: Inamaa uxditha alcumratu min bacdi alxaji fi zamani Cabdilmalik bni Marwan. Abu Zurcat Adimashqi baa fi taarikhi ku wari bisanadin saxiix. Waa bidco aan jiri jirin xilligii saxaabada iyo salafkii hore. Waxay bilaabatay xilligii dowladdii reer Bani Umaya ayay bilaabatay. Cabdilmaligna booska laga taagan yahay wadaadduhu waxay ka qabaan wuxuu yahayna waad ogtihiin, kusii mashquuli maayo. Intaa waxaa dheer oo qodob shanaada, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii nabiga laga dhigee la diray 13 sanuu Maka joogay, weligii intuu bannaan u baxay ma soo cumraysanin. Bal taa ogaada hadda, weligii 13-kaa sano intuu Maka ka baxay oo xilliga tegay Tanciim iyo Jicraane iyo Juxfe iyo Lamlam iyo Daatu Cirqin iyo meelahaa tegay bannaanka, Carafo baa Allah ka dhila, Carafo waa xilliga way xaram kama tirsanee, intuu bannaanka u baxay weligii ma soo cumraysanin. Hadday cumro bannaan loo baxo la soo ay khayr tahayna, low kaana khayran la sabaquuna ilayh, la sabaquuna ilayh. Waa 13 sano. Nabigu muxuu samayn jiray markuu Maka yimaadaba? Hadduu bannaan u baxo iduusan u bixinba muxuu samayn jiray? Wuu dawaafi jiray. Kaana yatuufu bilbeyt illaahi, bilkacba. Qodobkaasna iska ogaada.
Intuu nabigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, sanadkii sideedaad buu yimid asagoo khaazi ah, makuu furtay. 19 maalmood buu Maka joogay, weligii intuu bannaan u bax ma soo cumraysanin. Qodob labaadoo culus ma yahay? 19 maalmood inagoo Maka fadhiyey agagaarkeeda, Xunayn tag, soo noqo, 20 beri, 19 intuu baxay nabigu howlahaad samaysan ma samaynin. Nabiga midinkaa ka khayr jeclaa mise asagaa idinka khayr jeclaa? Hadduu nabigu hijrooday iyo hadduu Maka fadhiyeyba, weligii intuu baxay hawshaa ma soo samayn. Xajatulwadaac buu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam asagoo 100,000 oo saxaaba la socdaan, asaguna intuu bannaan u baxay ma soo cumraysan. Saxaabi 100,000 ka midana muusan farin cumro madax bannaan oo ah soo cumrayso oo bannaan u baxa. Caaisha hawsheedana waynu gaari doonnaa. Bal horta Nebi Maxamed iyo saxaabadii hawshooda halkaa idiin tagto. Xilligii baashu bilaabatayna Cataa baa idiin sheegay, warkuna inuu saa u caddaado way fiican tahay. Waxaa ii soo hadhay ijmaacu lmuslimiin. Maka inaad ka baxdo ood bannaanka ka soo xidhato cumro ood cumraysato waxaa ka fadli badan adoo Maka iska dhex jooga inaad dawaafto, dawaafka iskaga ceshato, biijmaaci lmuslimiin. Laakiin Ibliis baa wuxuu sameeyaa qofka caamayga ama aqoonta aan aqoon badan lahayn iyo wuxuu ka mashquuliyaa hee camalka khayrka badan buu ka ilduufiyaa oo ka qariyaa, wuxuuna kugu mashquulini camal laga khayr badan yahay. Waa qaabka dadku u lugooyo wey. Macsiduu kugu kari waaye, kufri buu kugu kari waaye, shirki iyo bidcuu kugu kari waaye. Markuu markdambe wuxuu ku dhihi, wuxuu kuu dhiibi camal cibaada oo khayra laakiin laga ajir badan yahay, wuxuuna sacabka kaa saaroo kaa qarin kii khayrka badnaa buu kaa qarin. Sumeera caamada suu u galay, caamada wuxuu ku mashquulin soon sunno ah iyo salaad sunno ah iyo ku mashquulin, wuxuuna ka mashquulin cilmigii sharciga ee waajibka inay bartaan. Maanta waan soomanahay, ayaamulbiidka weeye, khamiisii isniin weeye, kan weeye, bishii 10 baan ka soomaa, qur-aanka dareerintiisa oo lafdigiisa la akhrinhayo, salaad sunno oo fara badan, waxaasoo khayr ah oo laga ajri badan yahay yuu ku mashquulin caamada iyo nirmagaradka, wuxuuna ka mashquulin talabu alcilmi sharci fariidatun cala kulli muslimin wa muslima. Waa hawla, waa lugooyadiisa, waa lugooyo baalku. Tanaa ka mida cumrada, inaad markaad xajkaada cumradaada dhammaysato maantoo dhan dawaaf iskaga ceshato, oo markaad soo gasho baad 7 aad ku dhufato, haddana 7 kale, ood 100 goor dhawaafto ama 70 jeer dhawaafto ayaa ka khayr badan biijmaaci almuslimiin. Ijmaacana waxaa soo guuriyay Shekh Islam Ibn Taymiya ayaa soo guuriyey Majmuuc alfataawa mujalladka 26aad ka fiiriya. Ijmaacu almuslimiin ana altawaafa bilbeyti khayrun min alictimaari min alxilli ila beyt alixraam. Saa darteed ba markay dadku i weydiiyeen waxaan dhahay intaad iska daysaan cumradan muranka ku jiro, waxaad samaysaan intaad joogtaan dawaafa, dawaafka badsada, beytka Ilaahay ku dawaafa, ragcatay khalf maqaamira tukada, dantiina qabsada, qur-aankiina daldala, alla barya. Hawshan Hindida iyo Baakistaaniyiinta iska daaya, ha ku lugoyne, muran baa ka taagan, kari maysid. Waxay ii arkahayaan nin khayr u diidan, shaydaan baa igu dira. War khayr idima diidaniye, sidii ficlayd baa idiin sheegaya, sidii ficil baa idiin sheegaya. Mujaahid ibnu Jabr wuxuu yidhi dawaafu sabcin khayrun min cumratin bacda xajin. 7 jeeroo la dawaafo ayaa ka khayr badan adoo cumraysta xajka gadaashi. Waa imaamkii Mujaahid ibnu Jabri Almaki, imaamka xaafidka mufasirka ah wey. Khilaafkaas ijmaacaana Ibnu Taymiya kuu soo guuriyeyba. Waxaa intaa ii dhiman hooyadeen Caaisho. Hooyadeen Caaisha howlaha laga soo guuriyey baa dhowr dul istaagaynaa. Hooyadeen Caaisho dhowr qaab baa looga soo guurshay inay u cumraysan jirtay bacda alxaj, iyo aaraa kala duwan baa laga soo guuriyey. Waxaana ku gabagabadaagu u dambaysay Inay hawshii iska daysay, hawshii xalay aan soo maray Matar riwaayadiisii dacfigu ku jiray ee ahayd Caaisho markay soo xajidaba way cumraysan jirtay, siduu nabigu ay markuu nabigu jooga samaysay samayn jirtay. Waagi dambe way ka noqotay markay aragtay khalad inuu ka jiro, murankiina laga badiyey, saxaabaduna ay naqdiyeen isbeddelka inuu ku yimid baan u malaynaya. Aathaarta laga soo guuriy aan idin sheego. Aharka koobaad, Aswad Ibnu Yaziid Annakhaci baa wuxuu weydiiyey hooyoy, cumradii aad Tanciim ka soo cumraysatay maxay ahayd baan ku idhi buuri. Faqaala: wallaahi maa kaanat ila ziyaaratan lilbeyt. Way inkirtay hooyadeed fi hada riwaaya, waxay tihi cumradii aan ka soo cumray Tanciim cumra ma ahayn, maxay ahayd? Beytka ilahan soo booqday, Kacbadaan soo booqday, cumra ma ahayn. Waa riwaayo ayadii baa diidan hooyadeed inaan cumro ahaynna way ka caddayd doodii dhex martay hooyadeen iyo suubanaha. Hawl nabigu qaacidii jaahiliga ku baabi'inayay, Caayishana uu ku qancinayay ahayd, maxaa yeelay cumradeedii way asaxdo, waxay fangashay xajkeedii, nabigaana sheegay. Riwaayada labaadee laga soo guursho: lian asuuma 3 ayaamin aw atasadaqa calaa 10 masaakiin axabu ilaya min an actamira alcumrata alatii ictamartu biha min atanciim. Hooyadan waxay jiri oo laga soo guuriyey, Cabdirasaaq baa wariyey aharka calaa kalaamin fiih, asaaniidda waxa ku jira igama khusayso, riwaayadkan raba inaan ii jamciyo. Waxaa hooyada laga soo guuriyay inay tiri inaan 3 maalmood soomo ama 10 miskiin aan raashin siiyo oon quudiyo ayaan ka jeclahay inaan cumraysto cumradii hadda ka hor aan ka soo cumraystay Tanciim oo kale. Intaan Maka ka baxo oon xilliga tago inaan cumro soo xidho waxaan ka jeclahay saddex miskiin, 10 miskiin quudi ama 3 maalmood soon. Cumradii halkaas hooyadan dhigtay. Muwaطu Maalik maxaad ku marteen? Muwaطu Maalik 750 xadiidka afiiriya bisanadin saxiix hooyadan uu ka sugan. Maxay tidhi? Wuxuu uhi taabicigii, Caaisho waagi hore markay xajidaba intayn bisha Dilxijo dhammaanin yay cumraysan jirtay, markaasay haddana noqon jirtay oy Madiina ku laaban jirtay. Uma taraka daalika, way ka tagtay, way joojisay waagi dambe, hawsha way kansashay. Maxay samayn? Muxaram markay sii dhammaanayso Dilxijo ayay bixi jirtay, Juxfay tegi, way sugi bisha Muxaram markay dhalato oo ashhurulxaj laga baxo yay soo xidhan jirtay cumro. Maxay ka cararaysaa inay cumraysato bacda xajin, bilihii xajka oo asaxayay bay diidantahay inay cumraysato. Haddaba way ka guurtay cumradeedii ahayd min altanciim fi ashhur alxaji fi Dilxija. Muwaطu Maalik bisanadin saxiix bay ku qoran tahay, hooyadana ka sugan. Raqamkan waan idin siiyey. Way bixi dabayaaqada Dilxijay safraysaa, intaa Dilxija ay joogtana ma cumraysanayso. Tanciim ma tegaysa, waxay tegi miiqaadkii weynaa ee ahaa Juxfay tegaysa, halkaasay degi, beryay joogi. Markii la Muxaram way dhalato, waa laba iyo waa saddex bay soo cumraysan jirtay, markaasay noqon jirtay. Way ka tagtay inay cumraysato fii ashhur alxaj. Waa naasikh, kaasaa u dambeeyey hooyadee xagga cumraysiga. Ama aathaarta ahayd cumraba ma ahayne, ziyaaratu beyt illahi alxaraam bay ahayd, iyo miskiin inaan wax ku sadaqaystaa ka jeclahay iyo inaan soomo, iyadu waa howlo kale. Waxaa ii soo hadhay hadalka Shekh Islam inaan ku dul akhriyo. Sheekh Islam Taymiya wuxuu leeyahay in bacda alxaji haddana la baxo, lasoo cumraysto, meelaha la tago lasoo cumraysto, waa bidco, diinba ma aha, bidco wayuu taagan yahay. Hadalkiisi maxaa ka mid a? Alikhtiyaaraat alfiqhiya safxada ka fiiriya 119, wuxuu yidhi: yukrahu alkhuruuju min Makkata licumrati tatawucin wadalika bidcatun fi addiin lam yafcalhu الnabiyu wala asxaabuhu cala cahdihi la fi ramadaana wala fi gayrihi, walam ya'mur Caaishata biha, bal adna laha bacda almuraajacati tadyiiban liqalbiha, وطwaafuhu bilbeyti afdalu min alkhuruuji itifaaqa, وطwaafuhu bilbeyti afdalu min alkhuruuji itifaaqa, wayakhruju cinda man lam yakrahu cala sabiili aljawaaz. Majmuuc alfataawa mujaladka 26aad 264 waad ka fiirin kartaa. Wuxuu yidhi marka imaamku: walihada kaana asalafu.
Wala'immatu yanhuuna can dalika. Markaasuu sheegay hadalkii Taawus ibnu Kaysaan. Taawus ibnu Kaysaan baa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: aladiina yactamiruuna min atanciim ma adri ayu'jaruuna calayha am yucadabuun, buu yidhi. Taawus ibnu Kaysaan alyamani, ajalu asxaabi Ibni Cabaas. Qolyaha Tanciim ka soo cumraystay intay xajiyaan kadibna bannaanka u baxa, Tanciim waa iska meelqabsi weeye, ee xilliga taga soona cumraysta, cumrada in lagu cadaabi iyo in laga ajirsin garan maayo. Muxuu ka wadaa? Waa bidco, waa bidco ku leeyahay. Waadna soo marteen hadalkii Mujaahidna, waad soo marteen. Saciid ibnu Jubayr baa la weydiiyey hawsha ayada ah, wuxuu yidhi ma bannaano bacda alxaji in la cumraysto. Ibnu Qayim, Ibnu Cuthaymiin waxay waa bidcatun fi ddiin. Ibnu Taymiyana wuu caddeeyeyba. Hadal sidaa u culus oo hawshu la isku hayo waa hawl saalana ma aha. Waxaa ii soo hadhay hooyadan cumradeedii. Haddii la yidhaahdo cumro saxay ahayd ama way jirtaa, laba qaacida loo baahan inaad ilaalisaan. Laba qaacido ayaa loo baahan inaad ilaalisaan. Mid waa qaacida turuq, qaacida tarki asunniya. Midna waa qaacida usuuliya, iyaduna waa maxay? Xukumka had iyo goor waxaa la ilaaliyaa axadku ku yimid tilmaamaha ku xeeran. Oo qaacida waxay tahay maxalu nasi ida ikhtasa biwasfin yumkinu ictibaaruhu lam yajuz ama lam yumkin ilgaa'uhu ila bidaliil lixtimaali an yakuuna maqsuudan lishaaric. Shaaricu hadduu xugum dejiyo oo Ilaahay rasuulkiisu xugum sheegaan, meel xugumka uu khuseeyo dad baa laga hadlay, dad baa loo soo dejiyey, dadkaa laga hadlaya tilmaamo gooni ah iyo xaalado gooni ay lahaayeen, xaaladaha ay lahaayeen iyo tilmaamaha gooni waa in la tixgeliyo oon la dhihin xukumka cid walbuu khuseeyaa. Dadka lamidka ahaa waa in xukumka lagu gooni yeelo. Haddaan la helin wasfigaa daliil tuura. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alaslu ictibaaru alawsaaf alati fi maxali الnas ila ma qama daliilu cala cadam ictibaarihi. Alaslu taratub alxukmi cala awsaafi almaxalli ila ida culima ilgaau bacda bidaliil. Maxaan oga jeedaa qaacidadaas? Hooyadeen Caaisho cumrada ay samaysa maxay ahayd? Markaad rabtaan inaad Tanciim aadaan ood hawsha hooyadeen Caaisho kale aad samaysaan, haddiiba laydiin banneeyo waa bidca weeye aan la dhihin, oo bidcadu maxay ka imaanaysaa? Ninka aan u samaynin sidii hooyadeen u samaysay, een ku cillo ahayn, ku xikmana ahayn, wuxuu la yimid waxaan sharci ahayn. Laakiin hooyadan Caaisha hawsheeda ninkay qabsatoo kale, gabadh muslimada matalan ayaa xaj soo xidhatay. Haddaba waa dhici karta, wayna badantah mararka qaarkood. Xajkii markay soo xidhatay mufriday ahayd, dhiig baa ku dhacay iyadoon weli aan dhammaysanin. Cafwan, cumray soo xidhataan rabaa, mutamaticay ahayd baan rabaa, cumray soo xidhatay. Cumradii ayadoon howlaheedii bilaabin dhiig baa ku dhacay, dhiiggii baa ka gu'i waayey ilaa la gaadho maalinkii xajka la gaadho. Maxay samayn gabadhaa? Ninkii yidhahdaa sida Caaisha yeeli, warkiisu waa macquul. Sida Caaisha yeeli, warkiisu waa macquul. Laann maxay gabadhan waxay la mid noqotay Ummunaa Caaisho. Dhibka Caaisho qabsaday baa qabsaday. Cumray soo xidhatay, cumradii bay dhammaystiri weyday, dhiig baa ku dhacay, xaj baa ku soo galay, way fasakhday cumradeedii. Maxay u beddeshay? Xaj ama qaarinay noqoto, way isfangelis. Hadhow hadday dhahdo hooyadeenba waxay markay sidan ku dhacdo waxay samaysay oo nabigu u fasaxay cumree, anna Tanciim baan tegi, xogow qiil bay yeelanaysa. Maxaa yeelay awsaaftii iyo cilooyinkii iyo xikmooyinkii ku xeeraa Umuna Caaisho yaa iyadana ku xeerano, waa la xugun. Walfiqhu jamcun wa farqun. Macnahaasaa marka meesha ku jira. Laakiin tiinu saa marka xukunku wuxuu noqonayaa, xukunku wuxuu khuseeyaa Caaisha ay samayso dumar muslimaad buu khuseeyaa, rag shuqulkuma laha wey. Dumar buu khuseeyaa, dumarkaasoo cumro soo xidhay, kadibna cumradii u dhammaystiri waayey, xajna ku soo galay ayaa Caaisha la xuguma. Rag meesha ma yaal, haweenay xalaal ana meesha ma taal. Haweenay dhiig ku dhacay ayadoon camalka hore dhammaynin kii kala soo galay ayaa cumru Tanciim loo ogolya. Haddaad tidhaahdaan qawaacidda waad ilaalinaysa, laakiin hooyadin baaba ka tagtayba. Cillo khaasayna ahayd. Ibn Cabaas way ku dhaartay in xalay idiin soo sheegay 1987, Sunan Abu Daawud, xadiiska Ibn Cabaas ka fiiriya. Sayidina Cumar meeshuu hadda ka istaagayna waabaad soo marteenoo ashhurulxaj oo dhan inuun ogolayn Wax cumro la yidhaahdo iyo wax isfangala ayadna waad soo marteen. Hawsheedu marka in ay hawsha ahaydna aad aaaarta aynu soo marray, axaadiidan soo marray baa caddaynaysa. Cumradii Nabi Maxamed, cumradii Caaisha, nabigu muxuu ku qiimeeyey xajkeedii markuu ka hadlaayey? Muxuu yidhi? Iyo cumradii markuu ka hadlayay, haadihi makaanu cumratiki, cumradii Tanciim ay la timid, muxuu nabigu yidhi? Cumradii kaa khasaartay ama aad dhammaystiri weyday ama dhiiggu kuu diiday beddelkeedii weeye. Fakaana cumratii alatii adrakani alxaju walam axsul calayha batooyadan, cumradan waxay beddel ka ahayd tii aan dhammaystiri waayey. Fakaana cumratii alatii amsaktu canha, tii aan joojiyey baan yaan bedelay. Riwaayadka Caayishta, jazaa'an bicumrati الnaasi alatii ictamaruu fakunii fii xajiki facasa allaahu an yarzuqakiiha, waa inaga soo marray in cumro kale Ilaahay ku siiyo oo dhammaystirta laga yaabay, bal xajka wad. Yani cumrada hooyadan Caayisho cumro bedel ah oo bedelka ah ama dhammaystir u ah cumro socon weyday, cilo xayd, horaanna mutamaticay ahayd. Howlahaas haddaad gelisaan waxbaa noqonaya. Laakiin wadaad giir weyn oo lab oo nin ah iyo haweeney xalaal ah hadday dhahan Caayishan iska dhigaynaa, waa qiyaas maca alfaariq. Ku sifo ma tihid, ku xugum ma tihid, ku cillo ma tihid, ku cudurdaarna ma tihid. Taa inaad fahanteen baa ila tahay. Waa waxay culimmadu u jasmiyeen inay bidca tahay, kabni Taymiya wabni Alqayim washeekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin. Qaacida turuq baa igu dambaysa. Qaacida turuq waa maxay? Maxaad hadda u samaynaysaan cumrada iskaga ceshanaysa? Maxaad ka wadaan? Khayr jacayl, khayr badsi. Qaacida tarki maxaa la yidhahdaa? Maa kaana almuqtadi qaa'iman fi cahdi rasul sal ly slam walam yakun thama maanicun fatarkuhu sunnatun wa ficluhu bidca. Shay xilligii Nebi Maxamed sababkiisu uu taagnaa, wax inuu nabigu hawshaa sameeyo u diidanna uusan jirin, nabiguna uu ka tegay, in laga taga waa sunno, in la khilaafo la sameeyana waa bidco. Qaacidatu tarki baa la yidhahdaa. Diinta marka laga hadlayo cibaadadaa la geliyaa. Ahlu Sunna Waljamaca wuxuu yidhi Ibnu Kathiir markuu Suurat Alaxqaaf marayay, markay gaaladu dhahayn low kaana khayran ma sabaquuna ilayh, wuxuu yidhi wa Ahlu Sunna waxay yidhahdaan shaygu hadduu khayr yahay la sabaquuna ilayh, la sabaquuna ilayh. Qaacido tarki buu tilmaamaya, Ahlu Sunna o dhan buu ka soo guuriyey. Waxaad hadda cumrada ugu ceshanaysaan maxay tahay ee Maka oga baxaysaan eed u gaala butaynaysaan? Waxaad ka wataan khayr badsi. In khayrka la badsado oo khayrka la jeclaado xilligii Nebi Maxamed ma jiri mise ma jiri? Asxaabadu, saxaabadu iyo nabigu midka khayr jeclaayeen mise maya? Midka khayr jeclaayeen. Wax u diiday inay Maka ka baxaan oo soo cumraystaan miyaa jiray? Maya, awoodna waa u lahaayeen, iyagana kaa yaqaana meel walba. Idan wax u diiday ma jirin, xaggana ma aysan samaynin, khayrkaad doonaysana way doonahayeen. Macnaheedu waa maxay? Wayna ka tageen. Shaygan ka tegiisu oo in Maka laga baxo oo lasoo cumraysta in laga tago baa sunno ah, in la sameeyana waa bidco. Ma kaana almuqtadi fii cahdi rasuulillahi qaa'iman maca cadami almaanici min alficli fatarkuhu sunnatun wa ficluhu bidca. Intaa waxaan rabaa inaad fahantaan wuxuu keenay in culamada qaarkood ay xukumaan qadiyaddu inay bidco tahay. Hadalla waa ku hormariyo, masaladu waa khilaafi, nin walbana sidii la quman iyo wadaadkii taqliidin karuu taqliidini, laakiin usuusha masalada iyo khatartay leedahay inaan idin dareensiiye basaan rabay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya.
Asagoo ku ceshanaynin qof kale oo ka cumraysanayo.
Weli far baa kuu laaban soo ma? Masalada hadda aan ka hadlay waad fahanteen. Masalo kale oo taa kala dhifan baa jirto, taa hadda Cumar uu weydiinhaya ah. Adoo Maka jooga inaad Maka ka baxdo ood xilliga aadood soo cumraysato weeye khatarta badanee salafku ay ka hadlahayaan, bidcana lagu xukumay. Haddii laakiin aad Maka ka safarto, iskaa u safarto, aad soo cumraysato, ma waxaad u safarayso. Daa'if baa dan kaa soo gashay, waad aadday. Madiinaad aaddo, dan baa kaa soo gashay.
Jiddaa dan kaa soo gasho, dantaadaad u safartay, soo noqodkaa dambe ma cumraysan kartaa mise may? Waa masale khilaafiya. Khilaafka ku jirana tan hadda aan ka soo hadalla ugu dhaamaa. Waxaa kaloo sidoo kale ah inaad ruux kale ka cumraysato adoo iskaa marka hore u safray, meesha adigu aad cumraysan lahayd aad ruux meyda ama waalida oo soo aan cumraysan waayo aad ka soo cumraysatana, tanay la mid tahay dambe, ta hore waa ka duwan tahay. Laakiin kulliba waa masaa'il khilaafi ah. Waxaa intuba ka khayr badan hee in dawaafka la badsada la iskana daayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.